Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gurubtadan sharafta leh miin fayla kulan fayla. Ha ka dhawaada warka hamineeda warjeel karlaade. Qodobada warka hornimadan ku door kurana ku guudaysan way baa kumid ahaa askari $2 dili wadaad musaafur haayo geeka diliko fulay. Baarlamaanka Soomaaliya oo geeka su-aalaada weydiiyey wasiirka amniga Soomaaliya. Xafladaha ku dhawaaya xildhibaan hore Ibraahim Isaaq Yarow saasaatoona laga taageeraya gogola nibaduus fidowlahayka maamulka Koonfur Galbeed oo ka dheediyay beledka Muqdisho. Akhbaaraadka banaankan oo dirahayna way baa kumid ahaa Maraykanka oo ruujiyay siyaasadii difaaca jarta Itoobiyaanka ku nool dalkaasayte.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr markiin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jarta, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii ma fayliya.
Walaalow, dukaankan hadda lee furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibooje may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyti.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday. Salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Eriiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al ilaahay shalsheenay hatta markii ambalaasta la saaray aneen intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee walikiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay gurayaan anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay gurayaan mi geeriti lay surnaadeen anshuurtun la qaada mi geel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo qaada.
Adsadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleeyin ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Haye.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hadhawaada ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, ee intaa shurbidagan koytag maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda ee inta beesa may sheeno beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.
Bulshadan sharafta lehana soo baahnaa doorkan haan ku door kulan kolka kala dhawaada lan doorkii oo fidsan. Askarin dilay harta musaafur hay $2 iyo geeka dil toogasha lukufliiguda beledka Baydhabo. Bashiir Maxamed inin fiiriye.
Cabdisamed Xasan Cabdinuur oo ka tirsan ciidamada booliiska gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, horeyna xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sidaanka eedayti dilkii marxuum Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Yuusuf. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad iyo kareedi diltoogashe iyo geekale ka oofi hadkii rasasaasay. Dilkan waliba ka dhigay degmada Berdaale iyo gobolka Bay dhamaadkii bilan November sanadka 2025, kureed markii eedaysanaha iyo weliba marxuumka dhexmaray muran lacageed oo diirow $2, kaasoona ka dambeyn in iska bedeli gacan ku hadal oo sababtay diltoogashe.
Dilkii kudhihi degmada Berdaale oo lan shacab ee masaakiin masaafur ee jidkaas maraayay askari maag dili. Insha Allahu tacaala dhammaan shacabka reer Bardaale iyo ciidamada meel roobalin sheegana in lanka lan dila anfokodaan oo siina dilkile ay marka wali fadaana in guriida xabadil kubi edeb lang noolada shacabkaasna lang heli.
Tiirka cadaaladda oo ku yaala duleedka degmada Baydhabo Fuurka Caladeer iyo weliba roogeyna mas'uuliyiin aan ka horeeyay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo weliba ehelada marxuum Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Yuusuf.
Taariikh 26-kii bishii 11aad ayaa waxaa lagu dilay Bardaale Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Yuusuf, taasoo gacan ka xaq daran ay dishay. Hay'adaha amniga Bardaale si sharaf leh ay u soo qabteen. Waxaan ku qanacsannahay oon ugu mahadcelinaynaa maamulka Bardaale iyo maamulka Koonfur Galbeed oo dhan in naloo fuliyey qisaastaas.
In khisaastii noola fuliyey waan ku qanacsannahay, waxaana ku mahadsan Allah subxaanahu wa tacaala, bacdallah maamulka Koonfur Galbeed ugu sarreeyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, ilaa hay'adaha amniga dhammaan, wasiirada dhammaan, hay'ad kastoy tahay waa ugu mahad celinaynaa.
Walaalkay Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Yuusuf oo la dilay degmada Bardaale lagu dilay, ninkii dilay qisaastiisa waa noola fuliyey. Waxaa weeye degmadii Bardaale oo laga soo qabtay Baydhabo la keenay, qisaasta meesha lagu fuliyey. Dowladdana arrintaas waxaa weeye moogtahay way ku ammaanan tahay, wayna ku sharfan tahay.
Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Cabdiqaadir iyo weliba ciidamada dowladda Sankabaagay antoobkii oo ka dilan cadowga anin adeegsana shacabkii oon dhaaradeen.
Wali geeka goobrogana in qisaasta lagu fuliyo askarigii hadili lanki musaafirka ahay degmada Berdaale haka dili, waana indili $2 beese indili in muddo dadkii ehelka ahay la sugaayay maxkamadii socotay. Wali mahadnagaanay maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad, wali kale mahadnagaanay ciidanka dowladda Koonfur Galbeed oo degmada Berdaale ka sugan iyo maamul shay oo gacan ku dhiiglaha sida xaq daron diri walaal shay oo musaafir ah in gacanta dowladda laha kasamo. Geekana wali in roognay in qisaasti lagu furiyo. Wali in dardaarmaanay ciidanka xabadda i goroga walaa lan wado codow lan musaafir ma lan shacab ma shacabka hana isan dhaarteen oo ilaaliyaasan, musaafirkana hana isan jidka surnayteen oo in jidkaasay nabad ka maraan isan shaqeeyaseen. Walisan faraane walaay hada ku dambeeyay in laisku ilaaliyo armoogaas oo kale sida hadda geeka lanka nagaday oo kale in langnagan dadka ehelka ee muddadaas niila roogay yoona handhoosho ka aragaan geeka ilaa iyo qisaasta la fuliyaayay yoona mahadnagaan dowladda Koonfur Galbeedna. Qof kasta oo gardaro walka dira sidiiba sharcan taalo sharcigii ilaahayana laka dabaqay, laakiin lan dilay in la dilo su gardaro ee dila shil dhigi karo, qalad kale oo wali dhigi kore wal ninka tiragalna dhigi koraan, laakiin lan bareer walan dili oo weliba isbaare eh Koonfur Galbeed waliba waa wal oo iyo ku kaftama doonto ma eh ununay la dhaladeen dadka askartaanu ciidankaanu unu goranayn wedan ama shacabkaanu, laakiin hooba dadka lanka shal qoban oo cadaaladda lanjeyn lanki gardaro geeka walka dila la fiiri barnakoo kale gardaro walka dilay. Marka go'aankanu si guud ilaa dowladda, golaha wasiirada, madaxweynaha, baarlamaanka, saraakiisha walaa dhan walasla qabo ilaahay idin sheey. Marka tangana nabad ka nooladaas isignan dhooginga ka aragteen magaaladan Baydhabo, magaalo geeka Soomaaliya dhan isa roogdu, magaalo geeka nabadla ka nooliyu wala kakabaradahayo nabadaasna wali sheenay qofkii qof dilay in la dilo ose gardaro walan dilay in tiirkaas la waafajiyo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa dhanka kale xukun 2 sana xabsi ciidan akridi Salaad Ibraahim Xuseen Salaad Yare, isoona laka eeday intiisu qeybka hay falal burcadnimo oo ka dhaladay dil iyo weliba dhaawac dad shacabe xanaasona kaasona kadhi jidka isku hirow gobolka Baay iyo weliba Gedo. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Baarlamaanka Soomaaliya oo geeko su-aalo adag weydiiya wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya.
Xildhibaanada golo Baarlamaanka Soomaaliya geedka kulansho caadiga ahaa weerarday iyo su'aalo adag weydiiyey wasiirka amniga Soomaaliya, wasiir Cabdulaahi Fartaag. Xildhibaanadaas haatow dood adag ku weerdhadan hindi sharciyeedka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed iyo qaar shafaran hindi sharciyeedkan reedan fiiriyow la kusuubiya.
Duruufaha la rabo in hadda sharcigan loo bedelo waa in markii sharciga la bedelaayo la keeno A iyo B iyo C ah, sharciga looga guuraa oo kan looga guuraayo in la keeno. Sharciga laga guuraayana waa in sharciga lagu soo daraa oo la isla keenaa labada sharci. Sharciga hadda sharciga lama socdo, duruufaha kalifaya in laga guurana ma cadda. Sharci markaa la heeday laba si way jirtaa: sharciga waa laga guuraa, asagii oo dhan waa la bedelaa, ama qayb ka midaa la bedelaa. Haddii qayb ka mida la bedelaayo, waa in qaybahaas calaamado gooniya loo soo sameeyo, kan lasoo qorana la keeno si ay u fududaato si loo ogaado wax la bedelay.
Waxaan soo jeedinaa sharcigan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee muddadaas fog lagu soo dhaqmayay in maanta haddii wax ka beddel lagu sameynayo oo nidaamkii dalka iyo sharcigii dalka iyo iyadoo lagu xayndaabaayo qodobo ka mid ah dastuurkeena dalka heshiiska lagu yahay in lagu ilaaliyo muhiim waaye.
Dad ku soo koray sharciga ku dhex dhashay ee sharci koodishibilaalaha bartay ee maanta aqoontii looga tagi lahay booliiska lahaa ahaa ayaa waxaa uu hanjabaya, maxay ahayd, korneel oo uu leeyahay: "Waryaa adiga xunka, haddii aad mar daba hadashidaan naagta shacabka guriga u dadamiyo adaa ka sigiita adana ku dardara," uu leeyahay. War naagta shacabka ninkii ilaalinaya soo maaha? Maba yaqaana waxa loo dhisay booliiska. Ninka hadda maanta joogo qaarkood jenaraalo wataan, qaarkood full cornel ah, ofishaal superior wada ah, ma yaqaana koodisha bilaanahana ma yaqaanaan.
Dartaano sharci gooniyaa loo samaynayaa oo cusub ani ma ogolin. Maxaa dhacay dheh? Waxyaalo badanaa jiro. Aniga ma rabo inaan halka ka hadlo, aan wax sheegsheega ma rabo. Ciidanka booliiska waxaa wax same aad sharci samaysaan markuu ciidankiinni wax alle wuxuu u baahan yahay iyo wuxuu hayaba aad og tihiin. Askariga laga qoray 200 ee laga gooyey raashinka yara oo qaadanaya laga gooyey ee 200 cashuura ka goyseen, sidee sharcigiisa annaga u sugi karnaa? See u sugi kartiin sharciga? Waaba askarigaas waaba yaaban yahay.
Waxaa kale lagu magacaabay meeshan, waxaa la magacaabay madaxa taliyaasha hoggaanada. Taliya hoggaan wax la yidhahda ma jiraan. Hoggaan nin jooga ama xafiis nin fadhiya taliya lama dhihi karo, loogumana yeeri karo. Waxaa loogu yeeraa madaxa hoggaanka ayaa loogu yeeri karaa. Taasna in dib loogu noqdo oo la saxo waa habbooneyd.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda umuuro amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Fartaag iyo siina su'aalo xildhibaanada weydiiyeen ka jawaabay.
Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed federaalka wuxuu si gaar ah ugu xilsaaran yahay waajibaadka soo socda. Kow, sugidda amniga gudaha. Sugidda amniga gudaha caasimadana lama dhihin, meel lama dhihin, gudaha oo dhan waaye, inta naga maqan oo imaan doonta, inta hadda joogtaba. Sugidda amniga gudaha, ilaalinta nafta iyo hantida waa badan yihiin. Maadaama sugidda amniga gudaha aan wakiil ka nahay, caasimadda waxay ka mid tahay gudihii dalka Soomaaliya ka mid tahay. Annagu wixii kale oo siyaasad ku imaanayo iyo kuraas la kala qaybsanayo iyo howl isku waxaynayo iyo oo maxaa leedahay maqaam iyo la kala waxaysanayo shuqul kuma nihin oo adinka siyaasiyiinta iyo dowladda iska leh. Annagu amnigii waxaan ka shaqaynayne, amnigii weeye waxaan rabnay in caasimadda aan muxuu ahaa kala shaqeyno. Amnigi weeye caasimadda gudaheeda muxuu ahaa waxaan ka waxaynayno. Waxa kuu qornaa amnigaas waaye ee annagu maqaamkeedii ma horreeya mise ma dambeeyaa, waxay u taallaa shuruucdii. Waa si sugidda amniga gudaha, ilaalinta nafta, hantida iyo nabadgelyada muwaadiniinta iyo dadka kale ee degan ama ku nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sugidda amniga caasimadda iyo xakamaynta rabshadaha. Iigu celi. Haddii haa amnigii waay, annaga wax kale maahan, wax kastoo amni ahaa iyo ciidan caasimad maahan. Qodobka koowaad aqri, qodobka koowaad bilow.
Warkiis u daaya wasiir, warka
Qodobka koowaad, Booliska Soomaaliya wuxuu wakiil ka yahay, wuxuu u xilsaaran yahay sugidda amniga gudaha. Lambar koowaad waay.
Kulankan shir gudoomiyaha golo Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo sheegay in hindi sharciyeedkan la ku wareejiyay guddiga siyo reedan fiiroon ku soo biya.
Mabaadida guud laga hadlo waxaa lagu wareejinayaa guddi khuseeya. Guddigaas markay awood u leeyihiin waa ka soo baarandegayaan, waxbay ka soo bedelayaan, golahay keenayaan, golaha ra'yigooday dhiibinayaan, wax allaal waxay u arkaan haddana ayaga awood u leh maaragtay. Haddana maaragtay mar labaad dooda markaas ugu weyn tahay ayaa dooda furmaysa.
Laakiin haddii aan yidhaahno booliiska iyo wasaaradda midna sharci dejiye ma aha, marka aniga ku celinayno sida la sheegayn waad ogtihiin, yacni ayaga go'aanka ma soo gaari karaan, wixii ayaga waa noo keeneen. Waxaa kalead ogtihiin dalka sida la sheegayo waa isbedelay walaalayaal, federaal systema la qaatay, sharcigan hadda waa maqlaysiin, marka kii hore laguma socon karo. Marka walaalayaal, sidaas daraaddeed siduu uu qabo heer hoosaadka qodobkii 85aad farqadiisa koowaad, waxaan ku wareejinaynaa guddigii khuseeyey, ayagaa noo keenaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, fadhigana waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Xaflad laha ku dhawaayaya xildhibaan hore Ibraahim Isaaq Yarow saasaatoon laka taageeray guuleys fuday lahayka maamulka Koonfur Galbeed oo ku dhiiday beledka Muqdisho. Askaawiyan inferior.
Magaalada Muqdisho waliba laga qabaday xaflad si heer sare in laha agaasimay iyo markaasi laha ka dhawaayay xildhibaan hore Ibraahim Isaaq Yarow, isla markaasna laka taageeray gogolo nabadeed ee uu unfadii ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xafladdan waliba si rasmi ah qaban qaabiyey midowga dhalinyarada Beela Garwaala, hana soona dadaal muuqda geliyeen diyaarintii weliba isku dabaridka kulanku. In ka horeyn waliba ujeedada kulanka faahfaahiyay Cali Ibraahim oo ah gudoomiyaha dhalinyarada Beela Garwaala, waliba aan sheegaynay ujeedada xafladan yeeta soo dhaweynta xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, taageerada dadaalada nabadeed ee daraara iyo weliba in dhalinyaro iyo muujiyaan door iyo mideynta bulshada.
Sisan aragaasan xildhibaankeen iyo maamulka Koonfur Galbeed oo runtii sanadihii laha dhaafi hoogaa shalay aragti duwanaayay, laakiin haddase aragtidii isbedelay, iswaafaqeen iyo naftarshe qeybo kuweeta intii midnimada iyo dowladnimada laga shaqeey iyo munaasabadan daaranta. Marka ana kelmaday waliba waa hadhawaayow iyo furfurow iyo laha hadalkay ma badan sigmaha nagay wali kale maha nagay xildhibaan wasiir Cali Geney oo runtii door weyn ku qaaday munaasabadan asalan haaye heliiskan maamulka iyo wasiirka heliyeen kaalin weyn ku qaaday.
Intii dareetay xafladan iyo weliba madallan hadallo dhiirigelin, wacyigelin iyo weliba taageero an badan iyo kajeediya mas'uuliyiin shaldumo markaasi in iska jara xildhibaane, wasiire iyo weliba siyaasiyiin. Mas'uuliyiintii oo bogaadiyeen dadaalkuusu hogaamiya ulxay Laftagareen, iyadoona ka baaqeen in la adkeeyo midnimada bulshada iyo weliba wada shaqaynta.
Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen saaxiibkaygo, nin garaad ewo, nin nabadoon ewo, qof iska daya mid Digil, midnimada Digil Mirifle, midnimada Soomaaliya qofka shaqeeya. Aadanka mahadnaqe hawsha sugado nabadeynta iyo midnimada Soomaaliyeed, nabadeynta iyo midnimada Digil Mirifle.
Saddexdaa nin aad u jeedid xildhibaana isla ahayn, waa isla soo shaqaynay, ma faaninayo, waa dad qalbi fiican, dad qalbi fiican oo la soo shaqeeyey waayo. Ibraahim Yar waa isku dambeynay, Cali Gani sidoo kaleeto, wiilka abtugu ahayna waa la soo shaqeeyey oo xildhibaan baa isla ahayn, laba tirimaa isla ahayn. Waxaan rabaa Garwaalow, waxaa wax lagu gaaraa oo dadka u horumaraan waa midnimada reerka iyo yaa wax qaban kara.
Aray ilaa mar jira aray qori si qori yar le argaayo na agaasimaha wasaaradda gaadiidka si qori le haraw badan oo qori jar oo anin jeey galtay ninki jeey soo qori jar garwaalay ma qor. Marka ma hayno garwaalay wal min hayna Soomaali Ilaahay walan hay mayna siin codsaday insha Allah taala iska hirinaada Digil Mirifle, iska hirinaada Soomaali, ka hirinaada qaranka Soomaaliya dhisa, Koonfur Galbeed dhisa, iska hirinaada wali onay to ma hawadoon ang midoo waa isku buri.
Saaxiibkay Ibraahim Yarow, marka aan la hadlaayo waxaan la yaabi jiray caqliga ku jira oo zaa'idka meesha uu ka keenay ninkaan xaguu ka keenay sii jira, laakiin haddaa arkay Garwaalow ka keenay. Marka Ilaahay khayra siiyo Ibraahim, waa nin waxgal ah runtii, asoon xildhibaan ahayn oon wasiir ahayn wax u qaban kara dadkiisa. Runtii markii la yidhahdo, markii wasiirkiisa iyo xildhibaankiisa soo noqdana, hadda waa fahmaysaan waxa uu qaban karo.
Ayaan kuu wadnaa ree Horyaal Qaran haddaan nahay Koonfur Galbeed, waa imaanaynaa Baydhabo Jannaa insha Allahu tacaala. Xisbigana waa ka furaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha waa la shaqaynaynaa, Ibraahim Yaro waa garab istaagaynaa hiilyaho. Ma aanan raalli ka ahayn intaas inuu dowladnimada ka maqnaado.
Insha Allahu tacaala mar dambana kama maqnaan doono, garabkiisaana.
Soo kale madalan waliba ku hadalay qaar kumid a midowda dhalinyarada Digil Mirifle ee gobolka Banaadir weliba guddoonjo, hana soona sheegan iyo garab surunyin geedi socodka nabadda, isla markaasna iyo diyaariyo iyo taageerada isdhawaanshaha bulshada Koonfur Galbeed.
Banka in badan ka amaanana ee Ibrahim Yarow ee lanqalamo mayba masiirka ee mudan inti mitila ee hadda mayba beela Garwaale ka tilmaamay on Soomaali ba mitilo Digil Mirifle mitilo fadaan. Intaas ku dib madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen runtii mayba waa lan miisaan leh walbadan iska hirow Digili Miriflaga diideedan gorgorta maan waay. Ana may taageeray maalintiisu eray anoo 20 jeer ee isbaaro gori wadata diiday, anoo 52 jeer 2022 ka jeer wallaahi ku dar inta isbaaro gori wadata diiday.
Kadhon kunahsanayan madii baydhowlaha ku bilaawil niskooyi ka farhan hatana tilamaad inta ate farhad kale nin siyad. Marka may siin sheegay hal hal halka dadaaloy.
Mayba eed iyo eed handhawaayay Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow 1001 jeer mayba kalaha hadhawaaw.
Madaaweyne laayus qaadaw ma dalyayna ma gadadaw lan dalyay ku gorgortumaawna ma ah galab jimaahadu Ilaahay may weydana subxaanahu wa tacaala adaadii Koonfur Galbeedki wajahan ini Ilaahay dakan dakan ka dhiko.
Talaadana maybuwaha mama muuqan, laakiin maybuwaha meelo hoose iyo maybuwaha taliyaago iyo meelo yar rooga jirnay. Hadda mayba rajeyna insha Allah sanadkun ini degmooyinka mayrayso gobolka Banaadir kumade ini gudoomiyinka tartan noo rajeyna insha Allah.
Madaas ku shaqeeyoy waana Ibrahim Yarow hadhawa kalena systemkii hooba hakanagata web aleh meeli macnaha yaalatida macnaha ku soo macnaha saas oo bilaahay idimo.
Wal una filaan iyo hoblin inshaani alxamdulilah. May ka daray midnimada naftiyeeba may leeray midnimada al-itixaadu quwa leere inay la midoobo la hariiro meelolahaas kula jeysado iidaa un wanaagsanta.
Xildhibaanka waa taageersannahay, waa garab taagannahay haddii anaga dhallinyarada nahay. Runtii ani saaxiibkay waa xildhibaanka, wax badan oo aragti ah, wax badan oo dhallinyarada lagu horumarin karo yuu mar walba nala garab taagnaa. Si guud nabadda iyo midnimada oo Koonfur Galbeed hadda laga wadanay waa oo maxay eeday waa taageersannahay.
Inka dambeyn xildhibaan hore Ibraahim Isaaq Yarow iyana goobtunku hadal weliba nusa ka baaqaynisa wadajir ee liinka shaqeeyay nabadda, midnimada iyo weliba xasiloonada, usoona bogaadiyey heliiska isulagalay ulkhaylaafta garaan, welibana soo kale usug mahadnaya dhalinyarada beela Garwaale iyo weliba dhammaan qaybgalayaalka. Inka dambeyn weliba usuu tilmaamay inay dhalinyaradii yihiin lafdhabarta nabadda iyo weliba horumarka.
Arrintan oo heshiisiinta oo Koonfur Galbeed oo ana kumadnagadi hortayna dad kale oo mayla raayus reer Koonfur Galbeed ahoo aragtida madaxweynaha ad ku duwanaayeen yoon saas camal heshiiskan qaadadeen golol oo albaab oo isu furi waaye madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen furi waaye hal isla hadaloo wadankan samahaada korohan dadkiiba wal ama mayla raas ka kordhii koraan la leeyahay hal is weydiisidoy golol sifadii saas eri ahayti gololi galnay un waana nabadya qaadani walihna hala wareegeen hata siin sheegay ha inii nabadaasay ka shaqeey aan naftay aan safiir nagada nabadda dib heshiisiinta ka shaqeey lankii dul lankii dhibay deeri erakan ana idhii ku badan ka deeri intii aan era may weeli ruwaad aragdaysinan wala akhrisaasan nabadda hata haysata iyo horumarkii hata haysata lanka sheeni dhabkanka badan lanka deeriyahay familsha iyo Banaadir Garwaala lanki xisbigii odfadaw musharaxiin Garwaale qorodoy sababtoo ee lanka Garwaalada ee Garwaale shileedii ma metelaw, lanka Garwaalada ee Garwaale shileedii ma metelaw. Banaadirta dhanga bedele bentele Digil Mirifle dhanga metele oo inta rogan maay walay kadala dhanga metele walka hadlaaye maha jeesidaw lanka Garwaalade mase gabirta Garwaalade meelilan dar maha ku jeesidaw.
Maxamed Caskaawi, Warteelka Raadi, Muqdisho.
Doorashada guddoomiyaha ururada bulshada Kaab oo ka dheeday beledka Muqdisho.
Mukhtaar Ibraahim Buule, Xasan Maxamed Axmed.
Beledka Muqdisho baa lagu qabaday doorashada guddoomiyaha ururka bulsho Kaab oo ay kamidaysan beelaha meeha ka jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilka way ka tartamay lama musharax oo shal ee Mukhtaar Ibraahim Buule iyo Xasan Maxamed Axmed. Doorashadu ay ku qayb galeen 133 ergayaan ka dambeyn guula karate Xasan Maxamed Axmed, kaasaytiyo nagaday gudoomiyaha cusub ee ururka Bulsho Kaab. Saasaato doorashada baa ku qayb galay qeybo shirduun ee bulshada ka aftirsadaasa beelahadama iyo bulshada kajeeda Koonfur Galbeed. Haana saytosi wiinka rayaaqi qaabkii aan dheeriyay doorashada. Inka horeyn gudoomiyaha guddiga doorashada Maxamed Cabdi Farey yaa ka dhawaaqay natiijada doorashada iyo qofkaha kabati.
Mukhtaar Ibraahim Buule 48 cod. Musharax Xasan Maxamed Axmed usiin wali helay 72 cod. Taalaada saas dartiye lamada sana ha socoto guddoomiyaha dhalinyarada Bulshakaab ee reer Hadama weli guddoomiye ku nagdaye Xasan Maxamed Axmed.
Dhanshay musharax Mukhtaar Ibraahim Buule iyo aan kama hadnagay ergadii odshosi iyo haan insiinaba.
Aan horey baan sheegi natiijada waleh kubati ka faraxsana, laakiin ila tartamaayo horta ma abtin ahaa usiin abtin ay unanaa guulaysin guulaysta kii ku daran reer hab una guulaysada ogaada.
Gudoomiyaha cusub ee la doorday Xasan Maxamed Axmed yuusin aan kama hadnagay bulshada taageerta way banasaasato uusu ballan qaaday inuusan ka shaqeeyo doona midnimada iyo dano beelahadama.
Wali inta siin ku codsaday dhammaan dadkii codkii siiyey 188 kumadahay iyo dhammaan 188 qofba way ka doorday magaagii latab shaqadii adalay latab culeys iyo leta. Wali siin ku codsaday intii si guud ahaan hagarlaan dhiin la shaqeeya, aniina wali ku shaqeeyay intii samadnimo wadajir iska hayn dhammaan dhalinyarada iyo bulshada dhammaantiya ku shaqeeya. Isagna wali siin ku faday intii la garab surantan magaaga meele ka qoran halhayska meele ka qoran isla goranayt yanin ata Bulshakaab geeka iftiin aan baahay iftiinkaas geeka aan baahay ay laku damiinay.
Culimada odayaalka dhaqankii walgorodka gobta ku dawaadii iyo yoona hambalyan dari gudoomiyaha cusub.
Mukhtaar Buul alaf sheeya kawaayi aysan sheeya an hali Hasan way ka dhahaa soo dhawaaw cadaalad inka shaqeey hadama gacmo furan ka dhawaaw way kaloo sii sheegeeye gacmo wada jiraa walkii gooyaya.
Anka dambeyn malaaqa kuda beelahadam ee gobolka Banaadir Malaaq Cabdi Yuusuf Axmed iyo bogaadiyey qaabkii aan dheeri doorashada sugan aan hambalyaya gudoomiyaha la doorday.
Hogaamiyaasii doorashadan Bulshakaab eedan maasinyin, dhammaan marti sharaftana sidoo kale maasinyin, musharaxiintii iyo musharaxii meesha laakiin guulaysidkii guulaysidin eedan maasinyin, intii doorata intii doorana sidoo kale. Marka xafladii unankoyni oo hayti lamada sana ha socota Bulshakaab isla gorna hayti waliba ahaa sinabadlaha ninka dhammaati walana hayla shaqeeyo guddoomiyaha cusub hayla shaqeeyo lana. Marka insha Allahu xafladii waliba ahaa intaa ninka dhammaati hoob Ilaahay insha Allahu wal fasaxanyi walana ha dhowaada shaqo fayla guddoomiyaha halkan la wareegin walana guddoomiya badanka ka saaran Ilaahay kiin fududahay kiin do-ayana lana naftay xil kale oo degay anisa kumeelgaar an hay mahaysha insha Allah kulley xafladda caleemasaarka ka wareejiin doone.
Guuladayaal waliba nolol daratan warka hamiilada warseelka Arlaadi akhbaaraadka banaanka ruudirahaan waybaa kumdaha Maraykanka roojiyay siyaasadii difaaca jirta Itoobiyaanka ku nool dalkaasi. Dowladda Maraykanka ee 3 sano ka hor ha afjartay siyaasad uusan ogolaada dadka Itoobiyaanka inay ku noolaadaan dalkaasi iyagana haysadaan ilaalin sharci oo kumeel gaar ah. Dowladda Maraykanka ee ilaalinta sharciyada kumeel gaarka ee siida dadka galootiga ee akukoyo dalalka ka jiran colaadaha, masiibooyin dabiici ama dhacdooyinka oo gaar ah oo khatar geliyo meesha qaxootiga ka aqbalo nidaamka magangelyada way bahelana ilaalin kumeel gaar oo ogolaas inay ka shaqaysadaan gudaha Mareykanka iyo ku dheeradan in dalsho reed kanagada. Ilaalinta sharciga ee kumeel gaarka oo maamulku lahaa Joe Biden siiyay magangelyo doonka Itoobiyaanka iyo kureed dagaalka Tigray hadduu afjaray maamulka lahaa Trump, kaasoo mowqif adag ku teegin umuuraha galootiga. Guldayaalo meelaha kaaf marna guutaan warka haminada warjeel karlaada warkana mishaysiina dirir siyaasi Awees iyo Hasaari Bashiir iyo Dubeymkeesana hiyaaya kaas kula tintinskoyna sidaas imaanala.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helow adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte maalinta qaliinada indho Iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan waliba eta toobeesalaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% waliba eta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko waliba eta too beesalaange, la kulamowkana waliba eta too beese meelo baaritaanka eta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qaliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eta too beesalaange. Jamac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba etaa too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursadoon weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.